Nasiib daraa raggaa Daarood, Ilaahay wuxuuna weydiinayaa idoor. Idoor diinta Islaamkaad ka saarteen, idoor Soomaalinimaad ka saarteen, idoor Oromaad geliseen, Carab bay galeen, kalsooni darro. Maantana Yuhuud waa kuwa idoor u tegay ama Israa'iili khayle. Ilaahay taa wuxuu weydiiyaa raggan weliba siiba laydhaa Hartiga, Majarteenka iyo maxay raggii la odhanayay, garaadadii Dhulbahantaha iyo Mareexaanka ayuu weydiiyaa Ilaahay. Uqdad baa
Oo sidii caadada u ahayd soo aflagaadeeyey reer Somaliland, isaga oo siiba si xun u soo caayay Isaaq iyo Samaroon. Waxaana uu ku sheegay Isaaq inay yihiin dad cuqdadaysan oo marba meel isku qaada, halka uu Samaroonna ku sheegay dad la gumaysto oo TikTok ka dhex qayliya si loo aqoonsado. Waxaas oo dhanna waxa uu sameynayaa Nabadiid waxa uu ka xun yahay aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, isaga oo la qalbi jabsan soo dhoweyntii heerka sare ahayd ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Master Ciro ee uu sameeyey madaxweynaha wadanka Israa'iil. Soo dhoweyntaas oo qalbiyadu wada jebisay cadowgii Somaliland oo ka wada qaylisiisay iyaga oo godadkii kasoo wada baxay. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysay Nabadiid? Adigu si hadalkiisan maxaad kaga falcelin lahayd? Reactionkaaga iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamid.